Anigu ma aana gadin, laakiin soo wadaa la yidhi, waana wadi.
Waxaa la magacaabay xilli kiisaska amni ee ka dhaca Muqdisho ay adkayd in la kala saaro inay yihiin kuwo ay geysteen Al-Shabaab ama ay ku lug leeyihiin gacmo kale. Waxaase uu baxay Muqdisho oo leh weji ka duwan kii ay uga tageen kooxdii uu xukunka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, waa maxay saddexda shaqo ee xalkeeda lagu soo xasuusan doono taliyihii NISA Mahad Salaad ee aysan jirin cid isaga hortii samaysay wixii ka dambeeyey bururkii dowladdii dhexe? 1. Amniga suuqa Bakaaro iyo qaraxyadii lagu xiri jiray ganacsiyada ku yaalla. 6dii bishii Febraayo ee sanadkan, koox ka tirsan Al-Shabaab oo qaabilsan qaraxyada ayaa goobo ganacsi oo ku yaalla suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxay dhigeen boorsooyin ay ku jiraan qaraxyo. Qaraxyadaasi dhacay waxaa ku nafwaayey muwaadiniin Soomaaliyeed oo isugu jiray ganacsato iyo dad loo adeegayay. Daqiiqado kadib weerarkaas, xubno gaar ah oo ka tirsan waaxda dabagallada ee NISA ayaa u howlgalay in laga daba tago kuwii geystay falkaas, waxaana suuro galay muddo aan ka badnayn 24 saac gudahood in gacanta lagu soo dhigay kuwii keenay qaraxyada suuqa, sida loo soo dejiyey qorshahaas iyo meelaha la soo marsiiyey boorsooyinka qaraxyadu ay ku jireen. Tallaabadaasi waxay meesha ka saartay dhaqan muddo dheer soo jiray oo ahaa in meesha looga tago khasaaraha gaara muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo in mar kale ay fursad helaan kuwa u adeega argagixisada ee dhibaateeya shacabka Muqdisho. 2. Weerarkii hoteelka SYL ee Muqdisho. 14kii bishii Maaj, xilli habeen ah, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday hoteelka SYL oo u dhow madaxtooyada qaranka. Inkastoo khasaaraha dhashay uu ku koobnaa dhaawacyo fudud oo soo gaaray dadkii hoteelka ku sugnaa oo qaarkood ka booday derbiyada hoteelka, haddana waxaa si weyn waxaa la isaga weydiiyey sida ay Al-Shabaab ugu suuro gashay inay ka gudbaan jagboontiyada ay wax ku hubiyaan ciidanka ugu tayada badan kuwa ilaaliya madaxtooyada qaranka. 3 saac kadib weerarka hoteelka, NISA waxay gacanta ku dhigtay xubno ka mid ah kuwii loo adeegsaday inay soo gudbiyeen gaadiidka, waxaana la helay dhammaan dadkii ka qaybgalay qorshahaas oo ay ku jireen xubno dowladeed. Dhammaan shakhsiyaadkaas iyo cadeymaha kiiska ay galeen waxa ay ka wareegtay gacanta NISA, waxaana gacanta ku haya garsoorka oo marsiinaya cawaaqibka dembigii ay galeen. Arrintaas waxay ahayd shaqo kale oo ay ka mahadceliyeen dadka reer Muqdisho oo la qabtay muddadii uu NISA joogay taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad. 3. Qorshihii gaangiisarnimo ee taliyihii saldhigga degmada Hurwaa Cabdifataax Qoslaaye oo uu ku baxay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Taliyihii saldhigga booliska ee degmada Hurwaa Cabdifataax Qoslaaye iyo koox la shaqaynaysay ayaa afduubtay, furtay, noloshana dhaafsiiyey Allah u naxariistay ganacsada Abuukar Axmed Kaabax oo ahaa nin dhallinyaro ah oo si weyn looga yaqaana Muqdisho. Tuhun weyn ayaa ka dhashay halka laga afduubtay ganacsadaha oo ahayd nawaaxiga xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa iyo halka laga helay meydkiisa oo ahayd deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho. Qorshaha amniga ee NISA ay u dejisay Muqdisho ayaa sahlay maalmo kooban gudahood in la helo caddaymo muujinaya sida loo qafaashay marxuumka, halka la marsiiyey iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay falkaas oo ugu horreeyay sargaal booliis ah oo ahayd inuu ka shaqeeyo nabadgelyada muwaadinkaasi Soomaaliyeed, Allah u naxariiste. Garsoorka oo ku qancay caddeymaha ay keeneen saraakiishii ka tirsanayd waaxda dabagallada ee NISA ayaa xukuntay gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka ganacsadaha. Haddaba, saddexda dhacdo waxaa sahlay in la helo caddeymahooda, gacantana lagu soo dhigay shakhsiyaadkii ku lugta lahaa laba arrin oo kale ah. 1. In dhammaan waddooyinka iyo meelaha muhiimka ah ee ku yaalla Muqdisho lagu xiray kaamirooyin fududeeyey wax badan oo aan la heli lahayn iyaga la'aantood. Iyo 2, in taliyaha NISA Mahad Salaad markii lasoo magacaabay uu dhisay waax gaar ah oo ka shaqaysa dabagallada falalka amni darro ee dhaca, shakhsiyaadka la shaqeeya argagixisada iyo xitaa shaqaalaha iyo xubnaha kale ee dowladeed. Haddaba, maxaa kale oo aad ku xasuusan doontaa taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad?